Dee been kaloo aan sugayno lama arko. Dowladdaa noo ogolaatay inaan dilno odagana waa arrin ka weyn weeye, ayaduna waa ka sii daranta. Waa ka aamusnay oo maanaan sheeginoo waa nala ku soo duulay, maanaa odhanoo Xasan oon colaadi naga dhexayso muddo badan aan is haynay hadduu dilay hogaamiye dhaqameedka yagii, haddana waa ka aamusnay oo kamaanaan hadlin. Ayada ruuxeedu waa mucjiso aan la garan karin. Marka nihow waayeel waa kuwa, waa anagoon isyeelyeelin. Maanta xoogaagoodi waa cararay wadaadkii, meesha waa ka bax. Xoogaagood horta way qaateen maantay, si fiican baa looga qadeeyey Puntland. Qayladhaanna af cirkaa lagu daray, ummaddii in la jahawareeshaa laysku daray. Habaarka iyo waxaa socda haddaad og tahay maanta adaaba iscajabi lahaa. Marka waxa weeyaan habaarkoodana inuu kacayo uma malaynhayo, dee Ilaahay inuu wax ka aqbalayo kuwaan uma malaynhayo, waayo waa beenlowyaal kadibina, waa beenlowyaal aan Ilaahay aqoon, waa beenlowyaal islaamka ka dhex shaqeeya, waa beenlowyaal dadka isku dira. Maantay waxa weeyaan Firdhiyaha la soo dilo, Firdhiyaha la xiro, Firdhiyaha la dilo. Ma Firdhiya caana u kaban lahaayeen ayagu? Ma midkii kale madaxweyne ku-xigeenka ha la dilo, ciidamadii maanta ee meesha laga qoray ee loo qoray, waxay yidhahdeen fanaanka loo qoray oo loo tababaray baa loo soo adeegsaday. Horta maanta way qadeeyeen, habaarna way ku dareen qadadii. Markii afkii u socon waayo, hadalkii socon waayey, bay habaar ku dareen, habaar bay ku dareen. Marka maanta way habaarrameen, laakiin habaarkoodu mid meel gaarhaya maaha. Hadduusan iyaga ku noqon bay nasiib leeyihiin. Habaarkoodu waa xaqdarro, xaqdarrana ma soconayso. Ninka odaga iyo maamulka hadda waxa weeyaan waa run, ciidamada Maraykanku waxay ka badanaaba waxay ka amar
Nabadoonow ika nabadoonow waay nabadoonow, haddii aad baraha bulshada daawanaysa amaad ku jirtay galabta la dilayo, Ilaahay ha u naxariistee, nabadoonka la dilayo subaxeedii ma daawanaysa diyaarad Maraykanku leeyahay oo kaargo ah oo buuraha Calmiskeed ciidanka Puntland raashin u daadinaysa isku soo sawirayaan? Ma daawanaysa? Ma daawanaysa? Yaa daawanayay?
Ma daaweyn horta anigu.
Waayahay, hame waay
Anigu ma daaweyn, laakiin sida
Annagaa daawanayna, annagaa daawanayna, Baarashuud ku daadinaysay, annagaa daawanay,
waay waay baarashuud bay ku daadinaysa.
ha hadde
Waayahay, habe waayahay,
baarashuud bay ku
Maraykanka ma laha mase Imaaraad
iikaad
daadinaysay.
baa lahaa?
iikaad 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 inaadeer Maraykan war Maraykan baa laha wareedha inaadeer nin weyn banaan nin wax been sheegan biyo inaadeer iikaadi eg inaadeer laba diyaaradood baa jira.
Annaga aan kala hubsanno horta, ma Maraykan baa lahaa mise Imaaraad?
Diyaarad waa diyaaradda kaargooga ee weyn ee madow, Maraykankaale, ciidamada Maraykankaale, Daacish bay macnaha ka taageerayeen raashin iyo loostii jikaday ciidamada Puntland buuraha uga daadisaa. Diyaaradna waa diyaaradaha wax duqeeya oo daroonta ah, Maraykanka iyadana iskale, markab bay ka soo duushaa badweynta Hindiya taagan, laakiin meesha ay duqaynayso ama buurta ay duqaynta ka fulinayso sirdoonka Puntland ayaa xogaha siiya oo maalinba toggii ay ku jiraan, buurtii ay ku jiraan, locationka loo sawiraa, halkaasa GPS ay ku xidhataa oo dul istaagtaa ay sawirataa, duqayntayna ka fulisaa. Habeenkii ka sii horreeyey ayay duqayn ka fulinaysay toga meesha la yidhaahdo Baaladay duqayn ka fulinaysay diyaaraddaas. Waa diyaaradda nabadoonka dishay. Habeenkii ka horreysay duqayn bay ka fulinaysay Baalade. Maamulka Puntland baa sheegtay oo yidhi duqayn caawa duqayn baa lagu wadaa, lala beegsay dhulkaa lala jaray.
Waxaaba soo dhigay kayada Guuleed leeyahaaba soo dhigay beytkiisa.
Eeg ilma adeerayaal, marka reer Puntland, sirdoonkii Puntland iyo Maraykankii sidaa u wada shaqaynayey, maanta waxay maraysaa in sirdoonkii laga carrooliyo annagu Maraykan ma naqaano, Soomaali baa la shaqaysa. Halkaasay maanta maraysaa. Shalayna waynu arkayna walaalayaal. Sida sida.
Marka maya, aniga horta waxa weeyaan waxna waa ra'yi, waxna waa aqoon, waxna waxa weeyaan mala awaal. Meesha fiiri, maantay Soomaaliya oday nabadoona waxay ku disho oo isan aqoonba maba taqaanba adduunka. Waxa weeyaan haddii maanta Soomaaliya farmiiq lahayd nin adduunka xukumay oo Maraykan xukumay oo adduunka ka ah, muxuu ahaye, wanted ka ah oo la yaqaano buuraha ku jira oo nimankaa waaweyna ee Maraykanku lacag dul saaray ama Soomaaliya lacag dul saartay hadduu ahaan lahaa, waaba la oran lahaaba ama qalad ha ku dhintay ama saxa ku dhintay. Laakiin nin nabadoona ee dhulkiisi jooga ee meelna aan aadin, ee shalay Boosaaso joogay oo Daraad Baran joogay oo Hargeysa joogay baa dowladdu beegsanaysaa ama dad beegsanaya. Horta waa warar aan raad iyo ruuxu lahayn. Laakiin aniga maanta waxaan hubaa horta qasnadii yaraydoo meesha ayaantirweed laga joojiyey baraha bulshada galabta waa la furay, waana la casheeyey, waana la qadeeyey. Beentan iyo baktigaanina ma soconayaan. Gacanta wuxuu ku baxay Puntland Deni. Puntland horta anigu hadda Puntland jirta maba aqaanba. Horta Puntland hadda magac horoo baxay buu ahaa. Puntland hadda waxa la yihahdaa maba garanayo anigu. Puntland ay muxuu ahay waqooyi statena ka baxday, muxuu ahay meelo badanna hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Dee Puntlandta hadda dib in loo sameeyo mooyaane, new Puntland la sameeye, Hadda anigu Puntland jirta maba garanayo, laakiin nimankaas Maxamuud Saleemaan oo halkaa jooga ee hadda magaca Puntland ku haray inay wax qarribahayaan oo wax dilahayaan waa was iska xaqiiqa. Laakiin ma u soconaysaa wey. Maantay maalintii ay baxar ku dhacaanba hadday meel kale kula hiigtaan, adeer, ma soconayso. Dowladda Soomaaliya iyo gob muxuu ahaye maamulka Waqooyi Bari meeshaan waxay ku hayaan baaritaan, adduunkana waa la xiriirahayaan, adduunkoo dhanna waa dhegaysanahayaan. Meesha waxaanay ka yimaadeen iyo ninkan waxa lagu dilay waa soo baxaysaa. Marka fallaari gilgilsa kuga harto ama lacag soo farraq ama habraha ka hadli ama qayla dhaami ama habaartan, aday kuu taallaa taasi, laakiin way soo bixi doontaa insha Allah.
Waaya, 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 nabadoon. Waaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Ha intaana bal siin hani siin inaad siida adoo inoo soo koobaya doodaada, aragtidaa saxdaana dul istaagaya. Waa bashaashada dee 10,000 iyo wax inoogu tuurayn madaryaal lifka inoo qarxiya. Siida, siida Fariiday.
Horta Ruushow, runta waxay taan kuu sheegayaa. Waa xasuusataa Kaalkacyo dagaalkii ka dhacay 2015-ka ka dhacay, dhammaadkeedii 2016-ka waata la dilay niman ciidanka Galmudug ah la dilay, waana markii dagaalka ay ku jabeen 2015-kii ciidanka Puntland Kaalkacyo lagu jebiyey. Markii runta laga hadla waaye, ciidankaas la dilay isla markiiba maamulka Galmudug macala shacabkooda waa ka kaceen. 15 daqiiq, 15 beri miya, wax ka yarna waxaa lagu soo cadeeyey mistake inuu ahaa ciidankaas oo xisaab qaldan lasoo siiyey, ay ku ceeboobeen, weliba Puntland ay ku ceeboobeen. Marka aniga waxaan la yaabanahay, ma dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysaa Puntland? Puntland soo kuwii oran jiray ma ahan annagaa yacni Maraykanka ay nala shaqeeyaan, annagaa meeshaas qarxinay, annagaa inta sameynay, annagaa inta ka yeelnay, soo kuwii shalay dhihi jiray soo ma ahan? Ma Mahad Salaadaa ka shaqeeya, maxay tii sheegeen Puntland? Ma ciidanka maxay tii sheegeen Soomaaliya oo Muqdisho joogtaa waxay ka shaqeeyaan Puntland ka shaqeeyaan? Ninkan waxa dilay, xitaa hadday Maraykan dileen oo xogtiisa dhiibay, waa waxa waaye maamulka Puntland waaye, waa Master Mulaaxo. Cid kale wallaahi ma dhiibin. Dadkan gacan biraha la isaga qabtaan. Wallaahi birina waxaa imaanayso niman iyaga ka culus in la dilaayo. Aaw suldaankii, maxay tii sheeg, Warsangeli soo ma jooga Etoobiya? Tacsi.
Suldaanko inaadeer, may maqlaysaa Fariiday? Fariiday, may maqlaysaa?
Ha ha.
Deni maalinta uu Deni imanayey deegaanada reer Maaqir ee uu booqanayay guriga ninkan uu eegayo soo sahminayey, isagoo sirdoonkuna la socday guriga sawiranaya. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in gurigiisa gantaalka lagula dhufto.
May, waa oga, may taas waa wax waa wax
Cidda soo kaxaysay guriga nabadoonka keentay suldaan inaad ikan aan ku fahansiiyo. Ma la fahmin, ma la fahmin, weli ma la fahmin. Si aad u fahamta ku fahansiiyo. Meeshan nabadoonka Ilaahay ha u naxariistee waa meesha uu taagan yahay ee uu dukumenti waxa uu tusaya maaragtaa waa markabkii suldaanku uu kula shirayey boqortooyadii Ingiriiska.
Ha.
Bejka uu tusayo, markabkaa uu tusayo meesha ku sawiran uu saa u tusayo, sawirku tusayo, waa markabkii Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska ee suldaanku uu shirka jaraa'id kula qaadanayay boqortooyadii Ingiriiska xilligaa. Waaya, documentariga meeshan aad arkaysa waa library, waxaa yaalla taariikhda sandaladii Warsangeli baa taala. Marka meesha waa guriga nabadoonka la dilaya gurigiisa qayb kamida wey ayaa waxaa yaalla qayb library kamida oo taariikhihii dhammaa ee sandaladihii beeshan Warsangeli iyo madaxdoodii ayaa halkan sawiradoodii iyo documentarigoodii yaalla. Deni marka guriga uu dhex taagan yahay waa guriga nabadoonka Ilaahay u naxariistay dhintay ee bareefadkaa weeye meeshuu taagan yahay. Ninka la taaganna waa suldaankii, ragga kale la jooga ee dibadda taagtaaganna waa sirdoonkii Puntland. Qorshuhu marka hore wuxuu ahaa in guriga lagu qaarijiyo ninkan. Eeg inaad gurigiisa in lagu dilay ahayd. Kadib waxaa u fududaatay in gurigiisa ay macquul noqon weyday in Boosaaso loogu yeedho, in halkaa la geeyo, documentariga iyo xogahan beenta in laga gudbiyo Maraykanka lala wadaago. Galabta uu ka soo baxayo Ceel Buu, waxaan xogta ku hayaa sirdoonka Puntland qayb ka mid Ceel Buu joogtay oo ay diyaaradaha Maraykanka hagayeen oo la hadlayeen saacaddii u dhaqaaqay. Inaad xogahan waanu haynaa, sii daa inaad waxba nagama qarsoon anaga. Sii daa.
Odayaasha laftarkoodu dee waxay ka yimaadeen maxay tahay Garowe.
Maya, war waxay doontaba ha ahaato, ninkan calaa kulli xaal isagaa ugu talagalay ninkan inuu khaarajiyo, uu dilo markuu ka waayo qorshihii danta uu ka lahaa. Waaba intaasayto. Dowladda Soomaaliyana shaqo kuma laha. Ninkan Mulaaxo isaga ayaa mas-uulka ah. Xitaa haddii dowladda federaalka xog qaldan loo soo gudbiyay, ninkan ma yaqaanaan, aqoon uma laha, weligood weligeed xataa annaga ma maqlin, suldaamadooda xitaa ma kala naqaano. Boqorkaasun baa naqaana, boqor iyago ay sheegtaan maani suldaanada Warsangeli xitaa cid taqaana ma lahan. Markaa riyal u hadalna waaye, waa kuwa ka kala cararay magaaladii. Marka haddii xitaa ay dowladda Soomaaliya ay leeyihiin waa la qarxiye, maxay shacabka iyo Puntland oo dhan ilaa madaxdooda maxay yani ugu yani ay u mudaharaadi waayeen? Waa haddii hadal sax uu yahay oo dowladda federaalka ay ka dambeysay. Taa aan la yaabanahay waa taas. Nimankii laga dilaya Galmudug, shacabka macala maamulka Puntland ee Galmudug oo dhan hal maray wada kaceen.
Maxay la kici waayeen shacabkooda iyo maamulkooda? Waa hadday runta run noqoto.
Waayo, inoo soo gaabi waayahay inaadeer, dad badan baa saaran, inoo saaran, aynu siinaan hadlina.
Haya, kowdhe, ninkan leeyahay ha layska qabto. Sheekada doonta ha noqotee.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Farida.
Kabtan Russo, balidhib idhib aan jawaab dhahay.
Waayo, hakaalo intaan ha inaad waan ku siinaya inaad inanta Hani baa kaa soo horreysay, Dalsan Dala iyo Foosiye iyo soo dhawaada inaad inankaa kale iyo inoo soo koob Haniyey sida.
War horta War horta wanaar horta waan soo koobaya. Horta dadka dee lama marin habaabin karo. Dowladda Soomaaliya iyadu saxeexun bay leedahay. Dalka Soomaaliya meeshii argagixisa ku jirto in loogu tago, maxay tahay, diyaaradahaas ay ku duqeeyeen. Okay, laakiin sidee loo fulinayaa meesha taleeg? Dee dowladda federaalku, maxay tahay, dhulku waxa weeye waa federaal, meel walba maamul goboleed baa ka taliya. Systemka markaa ka shaqeeya gobollada ka shaqeeya ama deegaanka xukuma bay horta hoos tegayaan wax walba, hadday tahay basaasida, hadday tahay qofku meesha uu ku jiro, hadduu yahay magaciisa saddexan, hadduu yahay waxyaabaha uu ku lug leeyahay uu ka shaqeeyo, haddii uu yahay waxyaabaha maaragtay isha lagu qoonsaday, intaba xogta waxaa bixin karta halkaa maxay tahay systemka markaa jooga, hadday Waqooyi Bari tahay, hadday Somaliland ay tahay iyo hadday Puntland tahay. Okay, hadda Puntland baaba horta maalmaha ku shaqaysanaysa meeshan, dee waad ogey. Xogtan hadda sida xaqiiqada ah codsiga waxaa dhiibanaysa Puntland baa dhiibatay. Diyaaradii haddeerta waraaqadan oo lasoo dhiga ay Puntland ku codsatay, tii Calmiskeed lagaga duqaynayay ee ma garanaysaa ay ka fulisay, maxay tahay, hay'adani Maraykanku waa soo dhigta. Tii ay ka fulisay buurta Golis Matayrs hadday soo dhigta. Wax walba waa caddeyn, waa proof. Codsiga Danay iyo nin la yidhaah Cabdirabbi baa gudbiyey. Anuu Cabdirabbiga ma aqaan, muxuu hayn buu yahay, ma balaayo yahay, ma garanayo. Danay iyo ninka la yidhaaha Cabdirabbi.
Dani walaalkii weeye, Dani walaal adeerka aabihii la dhashaa dhalay Cabdirabbi.
Haa, Danay iyo Cabdirabbi ninka la yidhaahdo ayaa codsigaa horta dhigtay. Iyagaana yidhi, maxay tahay, halkaas buuraha Golis ayaa waxaa ku jira nin shabaaba iyo howlaha ku lug leh, waxaan doonaynaa inaad khaarijisaan. Hadda ka hor inanka yara Guula leeyahay beyjka weyn ee reer Puntland waa tuu soo dhigayay iyadoo diyaarku ay raashinka u daadinayso Calmiskeed. Waa tii la soo dhigayay diyaaradda maxay tahay Maraykanka oo duqaynaysa. Waa ti eeg Kabtan Ayuub wuxuu moodayaa, eeg, wuxuu og yahay iyagoo ay fuliyeen bay doonayaan annaga inaga dhaadhiciyeen, nagama jiraan. Hadda ka hor buu sii sheegay, uu yidhi Afrika ay maxay tahay sheeganaysa. Hadda wayadoonba sheegan, waa hawl la sii diray waxaa laga shaqeeyey.
Maya, kabtan Haniye hadda waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay buu in argagixisada Al-Shabaab dhulka hooyo duulaanka kuwa ay la dagaalanto. Ninkaas waa caddaysay mowqifkiisa kabtan Ayuba sida argagixisu ku sheegay dilkaas.
Haa, ninkaa warkiisu waa iska cadi. Horta anuu horta hadda waxay ku xog leedahay horta ninka Cabdirabbi laleeyahay Deni horta hawshana fadhiisatay, waana nimankii hawlihii hore fulin jiray. Hadda laftarkeeda waxaa la sheegayaa in maaragtay isheeg xaggaa barina hadda la doonayay in isimo kale iyo rag kale oo lagu tuhmaya wax noocaasa. Hadda iyaguna waxaan waa listi wareegaya. Marka waxaa weeye dee dowladda maxay tahay Soomaaliyana sirdoonkeeda iyo maxay tahay hay'adda gidi waa lagu jiraa hawshan. Hawshan waa cadaan, waa proof. Waxay hoos tagtaa Puntland bay hoos tagtaa. Xogta iyagaa gudbeen. Sideebay qofka Xamar jooga, Muqdisho jooga, sideebuu uga soo warbixin karaa haddeer Tallaascaanood waxa joogaa hadduusan maamulka ka taliya, hadduusan ka soo warbixin? Eeg walaale.
Haniyey aan kuugu daro, haniyey aan kuugu daro, dowladda Soomaaliya iyo Puntland hadda ka hor waxay isku qabteen markii buuraha Calmiska laga dagaalamayay oo dowladda ka codsanayeen inaysan waxaysan hubin aysan information ku bixin. Hadday doonayaan in laga caawiyo dagaalka oo diyaaraduhu ka caawiyaan, waa in sirdoonkayagu ka howlgalaa meesha oo ogaadaa waxa lala dagaalamayo, wayna soo ogaadaan.
Waka iyagoo information inay soo gudbistaan. Absolutely, absolutely, absolutely.
Haddaysan dowladdu ogayn waxa lala dagaalamayo.
Inaadeer Maraykan wareedhe dhegaysane ninka la Abwangeysiyo weli
Inaadeer anigu maya, maya, waa bal inaadeer hayna jiirina, hayna jiirina.
horta dhegeyso, horta dhegeyso Haniyey, dhegeyso. Inaadeer iyadan Maraykanku Soomaaliya la shaqaynaya, Puntland la shaqayn jiray ciidamo
Puntland la shaqayn jiray. Absolutely, absolutely, absolutely.
BS buu ka aas aasay ciidama u joogi jiray, weligeed buu la shaqayn jiray inaadeer sida.
Midda kale waxaan kuu sheegaya, eeg, weliga dee maya, haddeerto gobolka waxa ka jira haddii aysan soo gudbin iminka Laascaanood iyo Buhood, haddaysan soo gudbin stateka meesha waxa ka shaqeeya Hargeysa waxa ka jira, adigu sidee baad u ogaan kartaa haddaysan dowladda Somaliland kusoo gudbin, haddaysan kuusoo gudbin Waqooyi Bari, haddaysan Puntland kuusoo gudbin xogta, sidee bay u duqaan kartaa? Sidee baa codsiga looga dhiiban karaa? Waxaan cidda ku lugla iyo maamulka waxaan ka shaqeeya amarkiisa unbaa waxna lagu duqeeya, waxna lagu dhiiba. Daraa u dambeysay ay raashinka u qaybinaysay.
Buuraha Calmiskeed baa waxaa la beegsanaya mid yaroo Guuleed layahaa soo dhigay oo lahaa waa la bartilmaamsaday buur maxay diyaaradihii Maraykankaa bartilmaamsaday. Maantana suldaankan dad adabaleeg xitaa reer Sanaag qaar ka mida baa lagu tuhmayaa oo la leeyahay xogtan basaasidii waxbay ka ogyihiin, way xiidhsantahay xogtani dad reer Sanaaga.
Inaadan way ka ogyihiin oo gurigiisay geeyeen be, annagaa ogey gurigiisaa la geeyey.
Dad maxay haytay ii sheeg maxay tahay Puntland. Absolute, absolute.
Naadani baaba guriga
Hawshan waa hawl taxanaa, hawshu waa hawl taxanaa. Suldaanku waxaa leeyahay shir buu lahaa, hawl buu lahaa, waa lala soo ballamay, waa loo yeedhay, goormaad soo baxaysaa, saaceebaad imanaysaa, xilli maad imanaysaa, halkuu marayay, kobtuu marayay, lacag malaayiin buu saa ugu bixiyey Cabdirabbi. Maxaa keenay? Maxay xaggee loo khaldayaa shacabka? Yaan la khaldin walaalle, dadkan lama khaldi karo, xogtii oo dhan baa shaqaynaysaa. Marka dadkan ilaa maanta waan arkaya qolal kale soo furtay, dadka lama marin habaabin karo walaalle, lama marin habaabin karo.
Qolal bay soo furteen oo waxay soo saarteen calankii maqnaysaa Maakhir oo waxa dheheen islaantii Nicimo yar baa habaaraysay Garaajac Garaa Ismaaciil
way
Yaa maya, dadkan iyagu wax ka dhinteen hadday
Garaajac Garaajac
muud gala, muud gala.
caruur yihiin inaad lama waali karo.
Inaadeer iska daa, inaadeer iska daayo.
Ma caruur baa Warsangeli, dad wax garad oo
Wareer
Qolkaagii soo fura dee Garaajac hadda lagu dhiqaysanayaalayey.
mutacallim wax kala garanaya inay yihiin lagu baadhaya.
inaadeer balmuud gal, inaadeer naga daa dadkan madaxu jaban yaho, inaadeer dadkan gidaarada ku xoqanaya naga daayo. Inaadeer waynu ognahay waxay doonaan ka hadlayna. Eeg inaadeer, waxaan waynu ognahay.
Waan iftiiminaynaa, anagu waa iftiiminaynaa.
Ha way eeg banaankeena inaadeer, waxaan xogta waanu haynaa, ciddii dishay baanu haynaa. Anaga maanta reer Puntland oo Maraykan inaad ka carartaan lama shaqayno, wada shaqayna gabadha adeer Soomaaliya uusan la shaqayn baa caloosho shaqaystayaal.